Majalada The Axios waxay ku waramaysaa caawa in inta badan la dhameeyey arrimihii u dhexeeya Maraykanka iyo dalka Iiraan, islamarkaana wax kasta ay ku xiran yihiin go-aan laga filaya madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, oo la filayo saacadaha soo aadan inuu tallaabooyin qaado. Wasaaradda maaliyadda ee wadanka Maraykankana waxa ay degniintii ugu adkayd u gudbisay wadamo Carbeed oo uu ka mid yahay dalka Cumaan. Waxaa loo sheegay in cid kasta oo isku dayda in ay fududayso hanaanka dhaqaala samaynta Marinka Hormuz ee nidaamka ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuu noqon doono mid aad iyo aad uu ula kulmo dhibaatooyin adag. Isla wararka haddii aan sii eego gobolkaasi ka taagan, Israel waxay leedahay haddii Maraykanka uu xitaa qaatay nabadgelyo, innaga macnaheedu ma aha inaan gabagabayno howlgalkii wadanka Iiraan, oo mar kasta ayaan bilaabi karaynaa tallaabooyin deg dega oo wadanka Iiraan ka dhana. Netanyahu keligii ma ku filan yahay inuu iska celiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah? Waa su-aasha ugu weynee hadda bannaanka taagan. Khubarada ee arrimaha nuclearka waxa ay aaminsan yihiin in tallaab kasta oo ay qaado dowladda Iiraan ay ku dhowaan karayso helista bambooyinka nuclearka ah, taasina waa inay ku qasban yihiin dowladaha dagaalka kula jira hadda inay sasabaan. Haddaba Trump ma waxa uu doonayaa tallaabo kasta oo military oo Iiraan oo hub looga hor istaagi karay inuu qaado, mase dhinaca diblomaasiyadda ayuu markaan xal ku jiraa? Maxay khubaradu sii sheegayaan? War baan arrintaasi idinkaga hayaa. Xafiiska ee Netanyahu, waa nidaamka Israa'iile, ayaa xiriirka u jaray xafiiska hogaamiyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, kadib markii Israel ay ka carootay warbixin lagu eedeeyo ciidamadeeda goobaha dagaalku in ay falal aadanaha ka dhana oo galmo la xiriirta ay geystaan. Waxay leeyihiin dhiig iyo wax kasta waa laganagu eedeyn karaa, laakiin galmo in lagu eedeeyo ciidamadeenna waxaan qaadan karna ma aha, oo mimbarkii caalamiga ahaa ee dunida ayaa dowladeenna loogu gafay. Sidaas ayay taagan yihiin. Qodobadaas ayaan rabaa inaan barnaamijkan isugu kaaxiro iyo weliba waxay kale ee soo kordha. Warar baa soo baxaya ee warbaahinta gobolka qaarkood ay soo bandhigayaan oo ku saabsan xiisada gobolka Bariga Dhexe meesha caawa ay taagan tahay. Majalada caanka ah ee The Axios ee dalka Maraykanku waxa ay goor dhoweyd baahisay in inta badan heshiis laga gaaray xaaladii gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana qalinka in lagu dooga keliya ay ka dhiman tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu arintaasi aqbalo, kuna yidhaahdo waan aqbalsanahay heshiiskana, waa ongolahay ee hore ha loo gudagalo. Majaladu waxay leedahay inta badan dhinacyadu waa ay ka soo dhammaadeen, laakiin markaad eegto luuqadda iyo weliba lahjada wax lagu dhigay, waxa ay muujinaysaa dowladda Iiraan inay xilligan ku fadhiso guulo badan oo la taaban karo. Tusaale oo kale, waxaa ku jira heshiiska in Marinka Hormuz wixii maanta ka dambeeya ay si dhammaystiran u kormeeri doonaan ciidamada wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Halkaasina waxaa ka baxaya ciidamadii Maraykanka ee go'doominta ku hayay marinkaasi. Waxaa sidoo kale ku jira in muddo 30 maalina miinooyinka badda gunteeda ay dhigeen ciidamada wadanka Iiraan ay ka saaraan, iyo weliba sidoo kale in Iiraan loo ogolaado gargaar bini-aadanimo oo deg dega in la gaarsiiyo, oo xayiraada laga qaado, cunaqabatayntana la khafiifiyo, weliba in 60 maalin kadib laga hadlo arrimaha nuclearka iyo waxa laga yeelayo, oo dowladda Iiraan haddii ay aqbasho in la burburiyo ay suuragal tahay, in maraakiibta caalamiga ah loo ogolaado si xora deegaanadaasi waa marinka istaraatiijiga oo Hormus inay ku isticmaalaan. Mas-uulka Maraykanka ah oo la hadlay majalada waxa uu tilmaamay in la joogo xilliga keliya fursad laga sugayo Trump inuu bixiyo oo heshiis la gaaro. Haddii dhinacyadu ay isfahmaanna, arrintu ay noqonayso xaaladii gobolka Bariga Dhexe in ay meesha ku gabagabowday, oo Trump uu aqbalay inuu nabad qaato, islamarkaana 100% ay u egtahay wixii ay Iiraan rabtay in la fuliyo. Heshiiskan waxaa ku cad in lacagta wadanka Iiraan la fasaxo, in cunaqabataynta laga qaado, in isu socodka iyo iibsiga badeecooyinka Iiraan ay noqdaan kuwo xora, iyo weliba Iiraan inay ka hadli doonto oo kulan dambe la isugu imaan doono arrimaha nuclearka wadankaasi in wax la iska yidhaahdo. Taas marka la isu geeya waxay ka dhigan tahay sida Iiraan dagaalka ka hor ay ku andacoonaysaba hadda wax badan inay dhankooda u socdaan.
Isla majalada oo hadasha waxa ay tilmaamaysaa, sida uu soo xiganaya telefishinka Al-Jaziira, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dhankooda arrimaha la xiriira dagaalka wadanka Iiraan aanu kasoo gabagaboobin oo ay ciidamadoodu markasta qaadi karaan tillaabooyin bartilmaameeda oo looga soo horjeedo arrimaha nuclearka, sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska, sida ay hadalka u dhigeenba. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay in Maraykanka iyo weliba Iiraan ay isdhaafsadeen weerar iyo weerar celin ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba in ay saldhigyo kala duwan iska garaacaan. Dowladda Iiraan oo kale waxay garaacday saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Cumaan, halka Maraykankuna ay garaaceen saldhigga Bandar Cabaas oo koonfurta wadankaasi ku yaala, islamarkaana saaran marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Dhinacyada iyagoo dagaalamaya ayaa haddana dhinaca wadaxaajoodka si hoose u wadaan, oo dowladda Bakistan ayaa ciyaaraysa kaalin aad iyo aad la yaab u leh. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, khubarada arrimaha nuclear-ka baratay waxay aada uga digayaan in dalka Iiraan dagaal lagu qaado macnaheeda uu abuuri karayo wadankaasi in ay haysan karaan ama ay si degdega ku gaari karaan hubka nuclearka. Maqaal gaara uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira qaybtiisa afka Carabiga ayaa lagu yidhi in ka shaqaynta hodminta uraniumka ilaa iyo 60% ay tahay marxalad adag, hase haatee 90% oo bambada lagu soo saaro in ay tahay 30-ka hartay wax aada u yar oo tallaabooyin deg dega la qaado keliya ay gaari karaan. Waxay soo jeedinayaan marka warbaahinta laga hadlayo keliya dadka caadiga ah iyo siyaasiyiinta inay maqlaan nambaro 60%, 30% la xiriira, laakiin macnaheedu ay tahay in adduunka uu khatar geli karo, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahaasi in xal looga gaaro. Tani waa midda Trump ku qasbaysa in aanu dagaalka ku degdegin, uu raadinayo xalkama dambaysa oo la doonayo colaadan in lagu soo afmeeri karo guud ahaantiiba, oo ay noqonayso arintaa in ay meesha ka bixi karayso, oo dowladda Iiraan iyadoo aan cidna abaal uga hayn inay noqonayso dowlad weyn oo nuclear haysata oo caalamka saameyn ku leh. Waa sida telefishinada qaar caawa doodaha ay soo bandhigayaan ay taxliilayaasha arrimaha nuclearka ay ku faaqidayaan. Isla Iiraan waxa ay tilmaantay in Maraykanka uu ku xadgudbay xabad joojinta, sidaas daraaddeedna ciidamadeeda badda maanta ay soo bandhigeen awood xoogan oo ay gacanta ku hayaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku waramaya in xiisada gobolka Bariga Dhexe ay hadda gaartay figta ugu sarreysa meelaha qaar, isku dhacyaduna ay yihiin kuwa si deg dega ku bilaaban karaya waqti kastaba. Sarkaal sare oo la hadlay wakaalada wararka Tasniim ee ku dhow ciidamada dalka Iiraan ayaa waxa uu tilmaamay marka la eego sida ay hadda wax u socdaan iyo weliba in Maraykanka dhowr jeer uu ku xadgudba xabad joojintii la gaaray 8-dii Abril aynu kasoo gudubnay, in ay u eg tahay, buu yidhi, in ay xadgudubyo badan ay sameeyeen, laakiin ciidamada dalka Iiraan oo arrimahaasi ka jawaabaya hadda inay marinka gacanta ku hayaan. Waxa uu soo saaray tacliimaad ama awaamir kala duwan oo la xidhiidha sida marinkaasi loo isticmaali karo, cidda adeegsan karaysa iyo weliba qaababka loo mari karayaba. Waxauu yidhi maraakiibta caadiga ah waa ay mari karaan, laakiin waa inay degniin ama fariin soo gaarsiiyaan wadanka Iiraan si amnigooda loo xaqiijiyo oo ciidamada Iiraan ay u noqdaan kuwa gacanta ku hayi kara, iyo weliba in laga horjooga, baa layidhi, kuwa militariga aan dalka Iiraan ahayn in halkaasi lagu arko, macnaheedu yahay in dagaalka uu sii xoogaysan karo. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay dowladda Iiraan inay qudhooda jebiyaan xabad joojinta oo ay haatan raadinayaan marmarsiyo, sida ay hadalka u dhigeen. Maraykanku waxa uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay ka sameynaysa marinka inay yihiin kuwa halisa oo hadda waxay ka dambeeya caalamkaan u dulqaadan karin oo ay saameyntooda sii xoogaysanayso. Israel ayaa ku dhawaaqday in ay xiriirka u jartay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, kadib markii dhaleecayn badan ciidamada Israa'iiliyiinta loo dusha looga tuuray, taas oo la xiriirta arrimaha dagaalada iyo goobaha ay tagaan ciidamadaasi tacadiya ay ka geystaan.
Warar soo baxay oo Qaramada Midoobay ay sii daysa waxa ay ku tilmaameen, marka la eego saddex aag oo ciidamada Israel ay ka dagaalameen, Daanta Galbeed ee webiga Urdun, magaalada godoonsan ee Gaza iyo sidoo kale dhulka koonfurta Lebnaan, in ay sameeyeen tacadi galmo oo aada u xoogan. Xafiiska Netanyahu arrintaa ka jawaabay waxa uu yidhi: marka la fiiriyo doodaha iyo tacadiyada meesha ay hadda gaarsiinayaan Qaramada Midoobay, wax uma jiraan. Ciidamadeenna way ahaan lahayd haddii lagu eedeyn lahaa gaboodfallo dilmo iyo waxaas la xidhiidha, laakiin hadda inay gaaraan inay ciidamada ku eedeeyaan waxyaabaha taabanaya galmada waa waxaan la qaadan karin. Sidaas daraaddeed xafiiskaasi waa loo jaray xiriirka iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladeenna, ayay Israel ugu dambeyntii hadalkeeda ku gabagabaysay. Dhowr jeer oo kala duwan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa arrimaha rayidka ka hadla ayaa doodan arrimahaasi la xiriira soo bandhigayay. Hase haatee Israel weli waxay u muuqataa in ay ka madax taagayso oo ay diidan tahay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay xog la xiriirta arrimaha marinka Hormus iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan wadankaasi Iiraan ciidamadeeda. Dowladda waxa ay fariin gaara u dirtay wadanka Saldanada Camaan, waxaana ay ku eedeeyeen tallaabo kasta oo ay ku gacan siiyaan in dowladda Iiraan ay dhaqaalo ku aruursato inay noqon karayso mid jawaabteedu ay adkaan karto oo dowladahaasi cawaaqib iyo weliba dharbaaxa Maraykanka uga timaada oo dhinaca dhaqaalaha ay la kulmi karaan. Waxay dowladda Maraykanka tiri: annaga iyo xulifadeennaba waan diidanahay marinkaasi inay cid gaara canshuuraad ka aruursato oo ay lacaga ka samayso. Dhaqaalaha Iiraan waa dumaya, ayay wasaaraddan tiri, laakiin maaha taasi beddelkeeda dowladaha caalamku in urur ama maamul u dhaqmaya, bay yidhahdeen, sida argagixiso inay lacaga siiyaan oo ay halkaasi ku biritaaraan. Laakiin doodan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta ciidamada dowladda Iiraan ay ku dhawaaqeen inay si rasmi ah marinka Hormus ay ula wareegeen, islamarkaana isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan.